رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay taa markii kuugu horreysa oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii ninkii Maxamuud ahaa iyo gabadhii Qamar aheyd oo noo maraysay qeybteedii labaad. Intaa qisada u gudagelin, waxaana aada iyo aada idinkaga mahad celinaa 100% iyo inka badan iyo malaayiin jeer commentiyada quruxda badan ee maanta aad ii soo qorteen. Markii aan idin dhahay arrintaasi baktiyoo nasiibay ahayd, labadii qof Ilaahay u qadaro ayaana ku guuleysanaysa. Qalbiyo dahab ah oo dhayman ah oo aan la heli karin ayaa Ilaahay idinku manayste. Abaayo xataa iisoo qorta waa arke, 3 sanaan kugu xiranahay, lacagna waxba maahan, Ilaahay dartiisaana kugu jecelahay. Aadaa umahadsantihiin walaalahayga quruxda badan oo qiimaha badan. Walaahi ma aqaano waxaan ku tilmaamo commentiyadiina qurquruxda badan ee qalbiga ii dhisay ee aadka u quruxda badan. Waa qiyaasa haddii aan dhaho, ma aqaano in aan waxaan ku qiyaaso. Walaalihiina waa usoo hambaliyeyseen. Xamdi waa ishelnay, Buuramaa ku noolahay igu tiri, waana isla xiriirna, waa isla hadalne. Abaayada kalena 3 beri camalaan siinaa, haddii aan isheli weyno qof kale ayaa nasiib u yeela doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aadaa u mahadsantihiin asxaabteeda quruxda badan oo qiimaha badan. Sheekadii waxay noogu soo dhammaatay qeybteedii ugu dambeysay. Ninkii Maxamuud ahaa mar alaale iyo markii gabadhii la siiyey uu askartii aaday, hooyadii waa sidii ay u ballan qaadeen, ma ayna suubin wax isbedelah, weji kale ulama aysan soo bixin. Asagii askartii ayuu waxbaar ku maqnaade, gabadhii waa loo quduubay, kabacdina waa uu soo shaqaysta, waa uu soo noqday. Mar alaale iyo markii uu soo noqday wuxuu isku diyaariyey sidii gabadhan uu ula aqalgeli lahaa. Sidaa hore idinkugu sheegaba, hanti adduunoo fara badan iyo guryo iyo adduunyo midna ma lehee, guriga hooyadiis ayuu wuxuu ka dejinaya qol. Kabacdi qolkii ayaa loo baneeyey. Gabadhii Qamar qurux badan aheedee sida qamarka ama xidigta u iftiimeysay, sidii ayuu kula aqalgale. Way u weynaatay, 15 sano markii ay gaartay ayuuna la aqalgale. Bacdeen markii ay wada aqal galeen, wuxuu u ilaashaday ukunta, wax kale kuma tilmaami karee, ukunta sida loo ilaaliyo haddayse kasii darnayn ayuu bilaabay gabadhii inuu u ilaaliyo, inuu yiraahdo albaabka markaa ka deganaysid waa inaa iswada asturtid. Nin wuxuu ku noqday aad u maseer badan oo aad u ilaaliya gabadhii. Naa wuxuu yidhi wax ina adeer la dhaho oo ku dadaba soco karo ma jiro, ina abti sidoo kale. Sida dhaqan ahaan wanaagsana ina adeerka ina abtiga ajnabiyaa kala tihiin, waa isguursan kartiin. Dad waxaa jira isku lifaaqan. Gabar waxaa arkay marwaaho ninkeediioo guriga ka maqan, waa ina adeerkey, waa ina abtigey, eedadeeyaa dhashay. Waxaas maaha wax diiniyanna qurxoon, akhlaaqiyanna wanaagsan maaha. Gabar anigu waxaan aqaanaa, dadku isku dhaqan ma aha. Wiil aan anagu anigu isku dhaqan nahay oo isku deegaan naho, isku famil nahay oo qaraab qansax nahay oo ay isguursadeen. Waxyaraa idinka dhexgalaa, raali noqda. Gabadhu ina adeerow, ina abtiyow, saq dhexoo habeennime nimanaa u imaanayo. Waa la fariista, waxaan ku iri abaayooy, intaasa ani adigu daris ahayne, anoo ina adeer iyo ina abti iyo mid iisoo galaa ma aragte. Annagu dhaqankan ma lihin, ninkan anaa kaa aqaano, anuu igu famil yahay, ee walaalay gurigaaga ha iska burburinin, birito qof saqajaana lagaa dhigaa. Waa kuu jeedaa saqajaan ma tihid, xumaankaa ma aha, laakiin eedadeeyaa dhashi, abtigeeyaa dhali, adeerkeeyaa dhali. Annaga wax la yiraahdo la jiijiidaayo oo dee hal meel maanta dhan badar lagu cunaayo, gabadhii oo laga yaabo inaysan si fiican u asturnayn oo raggii guriga la jooga, dhaqankaama naqaan. Ugu dambeyntii ayadii ninkii sidii ku kala tageen. Taladaydii dabcan waxay wayba ila yaabaneedba hadday rabtaba maaho.
Dadku isku dhaqan maahane. Adigu almuhiim marka dhaqan wanaagsan ma aha waxaas. Gabadhii markaa wuxuu ku yiri ina adeer iyo ina abti iyo ina eedo iyo wax la dhahaa ma jiro. Waayahay tiri, guriga igu dhowrsanaad macaadalaahi. Ninkan waa nin askariya oo dee waa uu baxaayo, askartiiyu aada, haddana gabadhii waa ilaashadaa. Canugii koowaaday u dhashay, kii labaaday u dhashay, ilaa ay lix canug ay u dhashay. Kabacdi ayaa waxaa dhacay dagaal Iiraan iyo Ciraaq u dhexeeyey oo dhace. Dagaalkii askar la diray ayuu ka mid ahaa ninkii Maxamuud ahaa. Gabadhii waagaa ku barye, ninkeedii waa soo noqon waaye. Qof walboo soo noqday weydiidaa, wax yacni jawaab ahoo ninkeedii kasoo yeerayo oo Ilaahay abuurta ma laha. War Maxamuud yaa meel ku sheego, yaa arkay nakata. 10 sano oo kaamilah ayaa kasoo wareegatay, wax akhbaara lagama helin. Markii dambe waxaa la shaaciyey oo lagu daray dad geeriyooday, oo waxaa la yiri ninkaa waa uu geeriyooday, laakiin meedkiisii cid aragta ma laha. Wayna dhacdaa. Ani wiil in adeerkeeyaho waxaa jiro fariin uu iisoo qoray, maanan aqooninoo goboladaasuu ku noolaa. Fariintiisi markuu geeriyoodaa arkay, meedkiisii xataa lama helin. Askarta Soomaaliyuna ka mid ahaa. Meedkiisii intaan aragnay maynan duugan, wuu geeriyoodaa la dhehe. Maanta ma nool yahay? Ma xaqiiqa ma geeriyooda? Ilaah kuu naxariiso aboowow haddaa geeriyoota, oo qabriga kuu nuuri, oo dembigaaga dhaaf, oo shuhaad kuwii shahiida Allah kaa dhigo. Bacdeen gabadhan marka ninkeedii waxaa la dhahay dee dadkii dhintuu ka mid noqde. Ayada marka maadaama ay lix caruur haysato, waxaa dhacay gurigii waxay ku nooleed soomaahan oo sodohdeed, islaantii yacni wiilkeeda, ninkan hooyadiis. Horta hooyadii Allaha u naxariistee muddo kadib ay dhima doontaa, laakiin intii aysan dhiman Maxamuud wiil la dhashay oo cidda biili jiray. Dad waxaa jiro markay familka biilaan amiire iska dhigee. Hooyadiis wuxuu ku dhihi jiray: "Hooya, biilka haddaa rabti inaa kuu kordhiyo, guriga magaceyga ku qor." Waa halkii guri ay lahaayeen ee gabadha Qamara lagu soo guursaday. Hooyadu waxay dhihi jirta: "Gurigan maxaa ku falay?" "May hooyo, isaga kay qor." Way ku qorta. Abeenadii hooyadii ay dhimatay, hal wiiloo gurigii ku haray show waa uu buriyey. Nin isagu xaas lahoo caruur lahoo meel deganuu ahaaye, ciddana ugu dhaqaalo fiicane. Qamar iyo lixdeedii caruurna albaabka iiga degtoo yiri. Qamar walaalaheeday u tagte. Markii dambe dowladda Ciraaq waxay bixinaysay dadkii aabayaashooda ay geeriyoodeen, ilmihii agoonta noqday, guryo fii sabiililaahi lagu dhiibaayo. Guryihii marka waxaa la yiri guri kasoo fiirso. Guri ayay Qamar soo fiirsate. Waa hooyo lix ilmoodoo agoonah, yacni xilligaas sida la shaaciyey haysato. Gurigee soo qabsatay, kanaan ka helay tiri. Waa loo saxiixay, isla markiiba waa loo diyaariyey. Gurigeedii ku guurtay. Gurigeedii markay ku guurtay, hadda waa hooyo agoonay haysataaye, dhexday xirate. Dhexda hadday xirate, waxay bilowday inay shaqayso, guriga cunto kuka kariso, gurigeeda qeyb ka mid ah ay farsamaysato, daaqad u suubsato, ka bujisato, halkaa ay dee wax ku gadgado. Muddo markay wixii gadgadaysay ayaa nin, af Carabi markii la dhaho, anigo af Soomaaliya noogu magac dari doonaaye, qof aanan qurxoonayn oo qurux la dhaha, weligaa ma maqashaadi nin saasoo kaleoo qurux ay ayagu af Carabigooda magaca ay ku dhahayaan xilwa, waxsaasi camal ay dhahayaan, laakiin nin aan qurux badnayn oo fool xum, laakiin qurux ay ugu magacaabayeen. Meeshii asaguna wuxuu ku lahaa garaash. Gabadhaanoo wuxuu arkay meel daaqadaana wax ka gadgadayso, dhaxdi uu indhaha ku siiyaba, shawaaba dhex qaadaba, waaba uuba ka helaba, ishuu ka qaadi waaye. Wuu ilaashadaa, wuu ilaashadaa. Markii dambe wuu bartay. Waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo haysata lix caruurah, Qamaraa la dhahaa, xaaskii hiblaaya ah." Wuu aqoonsaday oo xaaskii hiblaaya ahay. Marka waa kaasaa barasho wanaagsan, halkii isku barteen, wuu caacaawiyaa. Muddo kadib ninkan qolo kale oo ay usoo degaan waxyaabo oo yacni maxaa la dhahaa, yani waxaa usoo degato badeeco. Badeecadaas marka usoo degtaa, rag kale waxay dhaheen: "Niyahow, maadaama garaash aa leedahay, garaashkaaga noogu keedi, dadka ka ganacsanayo iibsanayana annagaa kuu keenayna, faa'iidana waa ku siinaynaa." Waayuhuu dhehe. Ninkan aadu ugu farxay.
Yacni qudadaas loo soo dejiyey. Gabadhina wuxuu ku yiri, ka waran maadaama guri aa leedahay, haddii badeecadaas aa gurigaaga ku xareeyo, dadka markay imaadaanna aa siisisid oo ka faa'iidaysatid oo adna risiq ay kuu noqoto, maadaama aa ilmo korsanaysid? War fiican waayey tiri. Halkii waxaa ka bilowday cilaaqaad Qamar iyo ninkii u dhexeeyo. Badeecadii markii lasoo dejiyey, garaashkii iyo waxaa lagu kala xareeyey gurigii Qamar. Markii dadka badeecada raba ay imaadaan, waa ay siiyaan. Waa badeeco adigu qaab qarsoodi camal loo gadaayo. Ninkan wuxuu bilaabay, ileen lacaguu helee, gabadhii inuu lacag ku habqiyo, hadiyado siiyo, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, ilmaheeda u roonaado. Hooyada ilmaha haysatana jacaylka dhan ee ninka markaas shukaansanayo, hooyo single mother ah, haddii uu rabo inuu qalbigeeda kasbado, waa inuu dhinaca ilmaheeda kasoo maro, waayo hooyadu ilmaheeda halka keliya ee markaasi lagu kasbo karo oo laga soo mari karo waa ilmaheeda. Adigu bacdeen Qamar ninkan saasuu hadiyadaha ugu farjiyaa. Muddo suu u ilaashanaay oo u ilaashanaay, uu maalinkii dambe wuxuu is yiri, wareedhe, afku intuu ku buki lahaa, maya, uurku intuu ku buki lahaa, afku ha ku bukee, u sheego gabadhan damaca iyo baahida a u qabtidee jacayl. Maalin maalmaha kamiduhu naf isgeliye. Waa markuu kasbaday, lacag ku habqiyey gabadhii. Ninkii show qalbi wanaag ay u haydo. Maalin maalmaha kamidu intuu u tagayuu yiri, Qamaree, qurux badanee, walaalay, runta haddaa kuu sheego intaan ka badan kaama qari karo. Aniga waa ku jeclahay, jaceylaan kuu qabaa, haddii aa isoo dhaweynaysid iyo haddii kaleba. Gabadhii horta waxay ku noqotay waxay filan weyse, wax ay hee filan weysay ku noqotay. Kabacdi ayadoo wax jawaaba ninkii aanba siinin oo xoogaa indhaha taagaydo unbuu wuxuu isiri, hadal waran camal ah intaysa kugu tuurin, ka cararba meesha. Kadib waa uu ka tegay ninkii. Dib dambaba goobtii ganacsiga looma arag. Gabadhi yaab, maalinkii koowaad ma imaan, maalinkii labaad ma imaan, maalinkii saddexaad ma imaan. Oo kaalayay tiri, ninkii suu ii yiri waa ku rabaa oo waa ku jeclahay, dib dambe umaba aanan arage, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan? Yaa oo ninkii maxaa isbedelayoo uu dee aaway wixii uu kuu sheegayay rabitaankii? Jawaabna maadan siin, mana aadan burine. Muddo markay weyse u xiistay, ileen waa nin qalbigeeda sii kasbadayoo boos ku yeeshay. Markay u xiistayay wiilkeedii u dirtay, wiilasheedii, wiil weyn oo dhowr iyo toban jir yahay inta u dirtay tiri, orod adeer hebel, adeer qurux, orodo u wac oo hooyaa ku rabta dheh. Ninkan waa nin xaaslaah oo caruur iyo xaas leh. Wiilkiisi usii socday, ninkii u tegay. Ninkii hadduu u tagayuu yiri, adeer, hooyaa ii kaa soo dirtay. Afku inta ka qabta xaaskiisa kaloo ilaan ka baqaa inay maqashee, oo yiri, mira gunta ku jiraa layiri, ilaan kuwa geed saaran looma daadiye, bal sug. Geesu inta loo baxuu dhaaxaa dhacay. Hooyaa ii kaa soo dirtay. Hooyada ahaa asagii farxad meel iskala geeyo waay. Hooyaa ii kaa soo dirtaa, hooyaa ii kaa soo dirtay, waayaha anaa imaanaa. Maalinkii dambuu isla markiiba soo ordaayo yimide. Ay Qamar markii ay aragtaba, asagiyaa geeraar u bilaabay. Waxay tiri, dhegeyso, nin wanaagsanaa tahay, nin mudanaa tahay, guurka aa iga dalbatay, laakiin anigu weli ninkaygii dee maxkamadna iskagama furin, welina inuu geeriyooda lama xaqiijin. Asaga marka wuxuu yiri, ninka iska furo. Markii uu bilaabay inuu yiraa iska furo, dee nin dhinta waayo, maxkamadda tago, iska soo furo, ani adigu aa isguursano. May, wallaahi iima sahlanay tiri, laakiin waa mudantaha in lagu guur, in nolol lagula wadaago, aa i guursatid, laakiin ma sahlano. Adigu kabacdi waxay tiri, insha Allah kheyr ay noqon doontaa. Ayagoo sidii korka isaga i ilaashado oo dee la sugaayo in uu in gabadhani ay ninkan iska furto, laakiin ay isleedahay bal u kaadi, waxaa dhacday in nimankii la dhashay ninkeedii la la-yahay. Mid kamid ah waa ninkii guri kasoo bursaday. Gabadhii wuxuu bilaabay inuu xukumo, uu wilmaheeda yiraahdo, hooyadin waa bilaa idabado, haa, nimankii afkala taagtaayo, wayna ceebeynayo, maala hadashiino, duulaana inta ku qaada naag noole aheede. Ay tiriyaa, oo kaalay, ilmaha agoonta inta nacdeen oo burseen oo aydan biil siin, ma afaarahayga sii soo galaydiin?
Edab malihidiinay tiri, akhlaaqna malihidiine, yaa weylakum haddaa tilaabo iisoo qaadi waryaa. Rag badan oo marka asaga la dhasha, rag kalena gabadhan in ay guursadaan ay usoo bandhigteen, way ka diiday. Bacdeen maxkamaday tagtay, isla markiiba ciilay u qabtee, fag ay ninkii soo siiday. Waxay tiri walaalihiisaab ani igu sii dhagaay miya, anoo ilmihiisoo koraayo, isaguna nolol iyo geeri midna aana ku ogeyn. Way iska soo furtee. Cuddadii ha u dhamaatee. Ninkii waxay tiri cuddada ha ii dhammaato. Haddii cuddadii hadday u dhamaatana, ayada iyo ninkii qurux ahaa waa isku guureen, waa isguursadeen. Wuxuu yidhi dhegeyso, xaaskayga hadda kuuma sheegayi, laakiin ani adiga xoogaa isla noolaano, insha Allah muddo kadib ayadaaba waxay jira ogaa doonto oo u sheegi doonaa in ani adiga isqabno. Waayahay tiri, problem ma lahan. Kabacdi ninkan qisada xajaa'ibkeeda meeshaanay leedahee, muddo gabadhii markuu qabay uuree u yeelatay. Canugii toddobaad aa ilmaheedii kusoo biiray. Gabar Maryan la dhehey u dhashay. Mar alaale iyo markii gabadhii ay dhashay, horta gabadhii waxay noqotay gabar asaga in laga jeexay aa u malay, sidoo aan qurux badnayn. Dadku markay arkaan waxay dhihi jireen, naahee dhaqa maree, adiga ilaahaaba quruxdan ku siiye, akiid gabadhan adi ma dhalin, jidka maa ka soo heshe, ma soo xade, intee ka keente, tan midaa dhashay uma eko. Saasaa la dhihi jiray. Anaa dhalay gabadhayda waa ay tiraa, ilaaha qadaray in aabaheed ay u ekaato, foolxumada iyo quruxdaba Allah haayo. Adigu kabacdi maalin maalmaha ka mid ah ayaa Qamar ninkii ay guursata markay gabadha u dhashay ayaa waxaa dhacde in la qabtay. Ileen hantida gabadhan uu dhahayay ani adigaba aan gurigayga, yacni meesha garaashka iyo gurigaaga aan ku xashayno, waa hanti dowladda laga qaraayoo la dhacay. Xabsi 15 sano aa dalaq lagu siiyey. Ayadii waagiyaa u baryay, keedii horena waa maqan yahay ee iska furte, kana xabsiyo gale. Waagiyaa ku baryay, murug kale hadde gabadheedii iska korsate muddo ayadoo ninkeedii xiran yahay war laga haynin. Kii kaloo nool oo socdoo lugayhaayo ma imaa karo. Haddii uu Maxamuudoo lugayhaayo imaade, gurigii walaashii tegay, walaalihii iyo gurigii iyo gurigii hooyadii waaba la biixiyaba. War aawo hooyaday? Hooyadaa dhimatay ee tartiib aan ku soo dhaweyno oo xaflad soo dhaweyno kuu dhigno. Ma nooshahay? Haa, waa noolahay. Kabacdi oo yiri aawa naagtaydii? Ilmihiiba soo sheegin, aawa naagtayda? Asaa la yiri fariiso, war ma ogide, waraa kaa dambeeye hee, naagtaadii waa guursatay, nin hebel la dhahay guursatay, ninkii xataa waa laga xiray, balaayaa ku dhacday, mar dhoway guursatay, gabaree u dhashay. Yaa ilmihaygii aawe? Ilmihiisiyaa loo wacwacay, way u imaadeen. Ilmihiiyu ku xanaaqay, naclatullah cala shaydaan, mid mala idinka waayo hooyadiin guur u diidaa, say hooyadii ninka noocaasa iiga raacday, say ii sugu weysay, darteedaa u noolaa, rafaad walba oo aan soo maray Qamaraa ku iloobeyhaa islahaa calaacal. Ilmihiiyow taariikh u dhigayoo adigu ilmihii waa aabbahoodi. Aabbo, annaga intaasi hooyo ku sugayd, maxaan suubinaa? Meeshay ugu calaacaleen. Marna waa dilaa, marna waa ku qayliyaa, marna waa dilaa, marna waa ku qayliyaa. Markii dambea maalin maalmaha kamid ah ilmihii iyo hooyadiiyaa wada hadleen. Waxay dhaheen hooyo, war ma ogid aabbaheen, hooyo macaantooy, weji iyo wanaag nooma haayo, adiguu kugu waalan yahay, markasta wuxuu taagan yahay maxaa hooyadiin ugu ogolaateen in nin ay guursato, lixdiinaan ma laga waayo mid u diido? Ka leexday tir, anaa u tagaaye. Fag ay soo tiriye, ninkii u tagtay ile naag ninkay nolol la soo wadaagta way ka seehe. Maxamuudow iyo waran, meeshii hab la isisiiye, laisku soo booday, waaba la is iloobaba dee labadan qof inayna diineen isku banaanayn, laisku ooye. Kabacdiyaa hadda la kala wareegtoo la yiri ow, ani adigu isma qabnee, nin kalaad guursatee, ima qabtid oo nin kalaan guursadee. Aase waxay tiri dhegeyso, dadku yaysan hadalla xun noo kala warinin, aniga 10 sanaa ku sugaaye inaa geeriyootaa lagugu tiriye, walaalaha guuray iisoo babandhigteen, walaalaha way buriyeen, gurigii aa ku noolaa way iga buriyeen, waa ku qasbanaada inaan nin guursado, nin ilmahan ii fiiriyo ila ilaaliyaan rabe, walaalahaana anigu deemaanan rabin inaan guursado. Marka walaalo, intaasaan kuu sabray. Asagii baroor balaaya kuu sabarta, sabarkaagima intaanu ku ekaa, maxaa nin u guursatay? Xabsiga intii aan ku jiray adigaa isku kaa sabarsiinayay, akhiiran xaaskaaga iyo caruurtaadii aa dib ugu tagay ha islahaa.
Adigana ninaa guursata miyaa? Maxaa iigu sabri weysay? Aawo jacaylkeenii, aawo waayaheenii, intaasoo ilmaha Ilaahay ku siiyey, maxaa ninku fashe? Waxay tiri, walaalo, nasiib waaye, calaf waaye, Ilaaha ii qoray. Gabadhaasaa iga aqaylinaysa inaa ninkaas u dhalo, iga dhex qaylinayse. Ninkiina hadda nasiib darro waaba iga xiran yahay. Oroduu dhahay, nayaa, albaabka ii dhaaf. Waxay tiri, alxamdulilah cala salaamataka. Ay tiri mugta asir, alxamdulilah cala salaamataka beele, yaa albaabka iiga bax, wejigaaga Allahaa hadduu alla yahay iga qari. Ayadii ayadoo yaaban oo dee ninkii ay aragtay in xaaladiisu xaal tahay ay kasoo tagte. Kabacdi hadday kasoo tagte, gurigeedii isaga laabate. Wiilasheeda wiil dee muddaa kasoo wareegatay oo guursaday oo xaas leh aa guri oo markaasi banaanaayoo dhowr dabaq ah, yacni bildhino dhowr ay ka banaan yihiin ama guri ay ka banaan yihiin aa degay. Hooyadiis wuxuu yidhi, hooyo kaale aniga ila noolow, maadaama ninkaagii la xiray, gurigii qeyb kalena waxaa la dejiyey ilmihii. Adigu Maxamuud wuxuu maqlay ex xaaskaagii waxay soo degtay gurigii loo siiyey, dee in asaga uu dhintay way kasoo guurtayoo xaafad hebelay soo degto, qeybtaas ayadii wiilkeedaa ku nool iyo wiilkeeda xaaska uu qabo, qeybtaas kale ilmihiaa ku nool. Halkii guri ka kiraystay. Calal aqali wuxuu yiri, qamaroo sii socoto soo socoto aan arko, calal aqali aan arko. Haddii uu meeshii isaguna guri ka kirayste, meeshii laisku arkaa. Muddo markay kasoo wareegatay oo asagu sheedaa ka ilaashada, wuu iska guursada. Markii dambe xaasuu guursaday oo caruuraa loo dhalay. Asagiyo sidii caruur loogu dhalo, reerkiisa dhaqanayo, ilmihiisii kale korka ogo ah, waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah in fariin ay usoo dhacday telefoon ah gabadhii Qamar aheyd. Haddii fariintii ay usoo dhacday ay qabatayba, ileen waa ninkeedii oo xabsi kasoo baxay, waa dhowr sano kadib. Walaasheedu markay inta raadiyey ay uga sheekayday in ninkeedii nool yahay, gadaashihii adduunya dhacday, ee uu yiri agtooda ma istaagi karo guriga ninkaas haduuba dhinac ka degan yahee, xaaskaygii bal ii sheeg meelaan kala xiriiro. Waxay tiri gurigii wiilkeeday degantahay waa kaas. Inta wuxuu yiri aan kula noo dee gabadhina ii soo wad. Waayaha gabadhiyo yara ilan ugu dambeydey meel maqaayad uu ku balamiyey, intay isqurxiday, isnaashnaashtay, kaala arag iska dhigtay, ee ninkeedii u tagtay. Gabadhii wiilkeedu qabay waxay aragtay sodohdeedoo inta labisatay, isnaashnaashtay, kaala arag iska dhigto, aada u qurux badan. Aasay wiilkii qabay qararaf inta telefoon u siiday tiri, soo carar, hooyadan inay ballansato musiibay soo wadaayo, see u labisato waa ka yaabeeyo, meelay u socota ma aqaane. Wiilkii ha soo cararee, bahal midiyaha ama baangada ama tooreeya ha soo qaatee, habartiisa daba dhigto, ha daba dhigto. Aqiiran maqaayadii loo tilmaamay oo rog yiri saa nin kaluuba sugaaye, waaba adeerkiisba halkii intuu ku neeftuuray. Naaga qaar waa musiibo. Uu wuxuu salaamay adeerkiis, ilaa adeerkiis soo koriyey oo hey jiray oo hooyadiis sukaansan jiray. Halkii ku salaamay hooyadii neeftuurkiisay ka yaabtay. Waxay tiri, see waxu jiraan, waa neeftuurowsaaye, maxaa qaldan, maxaad iisoo daba gashay? Aasoo yiri, tiri wiilkaygii oy dhegeyso, anigu qof ku dhashayoo kaa aqli badana ahay ma degi kartide, naagtaadiyaa kusoo tiri miyaa hooyadaa dabagaloo anayba iga shakida miyaa, yaa anayba qof xun iga kaa dhigta asaad hababababa inta tiri aada isoo daba gashay. Idhegeysay tiri, maanta gurigaaga iigu dambeydo, orodoo naagtaaga aad, aniga ninkaygaa usoo socday, ninkaygaa isku qurxiyey, ninkaygaa usoo labistay oo isoo wacday, orod oroday tiri, gurigaaga ku laabo. Wiilkii asoo yaaban uu kasoo laabto, habartii raaligeliyey, ka diiday. Kabacdi markii ninkeedii ayadii meeshii ku cunteeyeen oo isku xiisa waayey, halkii ku sheekaysteen, way soo kala tageen. Isagii xaaskiisii caruurtiisii ku laabtay. Xaaskii caruurtii horta markuu ku laabtay wuxuu yidhi, dhegeysta, halaan ka badan waxay kama qari karo, aniga naagaan guursaday, dee awalna xabsiyaan galay, haddana inaan ku noqdaan laga yaabaa oo dadkii soo baxsaday ayaan kamid ahaa. Marka ma rabo berito in ilmahayga ilmaha aad ka aqoonsan weydiin ama ilmahaygu isguursadaan oo dee dadka iska aqoon waayaan.
Haddaba ogaada, naag iska maskiinay aheede, naag sharleeya ma ahayne, mush mushkilay tiri, waa soo dhaweyneynaa. Sidii dee ay u ogaadeen in famil kale uu leeyahay. Bacdeen Qamar gurigii waa kasoo xanaaqday. Gurigeedii asalka ahee dowladdu ay siiday ee ninkeedii Maxamuud ahaa dartiis lagu siiye ay degtay ayadii, gabadheedii, ilmaheedii kalena. Waxay tiri, haddaa aabiin la joogeysiina waa khiyaarkiin, haddaa ani ila noolaanaysiina waa khiyaarkiin. Ilmihii gurigoodii kale ayay iska deganaayeen. Maalin maalmaha kamiday suuqa aad, ilaan way shaqaysanayeen. Gabadheedii yareed ayadoo wadato ay gabadhii biyo u baahatay. Qadar Ilaahay, hadday biyo u baahatay, waxay tiri, "Hooyo, oona ahaayo, biyaa u baahanahay." Kabacdii waxay tiri, "Hooyo, halkaas adigu ma u gudbi kartide, anaa aadayo kuu soo gadaaya, inta ii taagnaaw." Qamar meeshii biyihii cabitaanka ka doontee, halkiyaa qarax baabuur uu ka dhacay. Ciraaq xilligaas yacni rabshado badan iyo dagaalo badanaa ka jire. Halkii ayay ku geeriyootay gabadhii. Hooyadeeda oo yacni geeriyootay aragta, ooyin afka furata. Waa la weydiiyey, "Halkee degantihiin?" Ugu dambeyntii way tilmaantay. Meydka waa la qaaday, dee wiilasheedii iyaa soo kala orday. Akhiiran sidii ayaa Qamar lagu duugay. Ninkeedii wuxuu ka baqaa xabsi, gurigu isaga jiraa, taleefano iyo adduunyana xilligaas waxaa layidhi Ciraaq yacni gabaabsiyay ka ahaayeenoo way ka go-aayeen, dagaalo badanaa ka jiray. Ninkeedii markuu xaaskiisii dhowr beri ka maqan yahay ayuu isiri xaaskii u tagsaa. Gurigii hadduu tagay wax jooga ma leh. Gurigii wuxuu tagay ilmaheedii ay ku noolaayeen, khaasatan wiilkeedii weynaa. Saa tacsiyaaba ka jirtaba, arsee wax u jiraan, yaa dhinte? Adeer, soo dhawow, Allah u naxariisto, hooyo waa geeriyood, sabar Allah kaa siiyo. Halkii uu ku baroorta wuxuu yiri, "Beenaa ii sheegaysiin miyaa? Aabihiin waa soo laabtay, aabihiin rabtiin inaa siisiin. Xaaskayga waa jeclahay, wax kale maa ila maagantihiin?" Waxba kula maaganin, hooyo waa geeriyoota, Ilaah u naxariisa, waana tacsideedii mar horaana soo aasne. Halkii oo qaracan inta ka qaado ka tagay, reerkiisii gurigiisi isaga laabtay. Markii dambena muddo kadib wuu iska xanuunsaday, waa uu ka daba geeriyooday. Ilaahay qadarkii, ninkii Maxamuud ahaa ee islaanta sodahooda u noqon doonta la seexa jiray si gabadhan uu u helo, asagii ilaa xilliga qisada uu ninka ka sheekeeyey aan kasoo qaato wuu nool yahay, xaas iyo caruuruu leeyahay, ilmo badanaa loo dhalay, ilmihiisii kale waa u waaweynaadeen. Adduunyada bal arag, haddii uu soo noqon lahaa akiid xaaskiisaas xilligii Ilaahay ugu talagalay ayay dhima laheyd, laakiin Ilaahay isagii waqtiyuu siiyey, isagoo geeri lagu tiriyey xaasuu guursaday, caruuruu yeeshay. Adduunyadu marka waa sidaa. Labadii kale ee isguursatana waa ay wada geeriyoodeen. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban oo la aqbala hana siiyo. Waa bil Ramadaan, waa xilligii naarta weliba la isku xoreynayay, 10kii ugu dambeeyey. Adduunyadu saasay u ordee. Shala maahana daraaday aheyd markaa Ramadaan kariim isdhehayne. Dembiyadeenna kii hore, kii dambe, midaan ognahay iyo midaynaan ogeynba, Ilaahay subxaana watacaala hanaga cafiyo. Kuwa naarta laga xoreeyo Allah naga dhigo. Dembigeena mid dhow iyo mid dheer kii la cafiyo Allah naga dhigo. Rabbi kuwa u toobadkeena Allah naga dhigo. Kuwa isku naxariisto si Ilaahay samada ugu naxariisto Allah naga dhigo. Hadda halkaasaan jeclahay inaan qisadii kusoo gabagabeeyo. Haddii aadan muuqaalka like soo saarin, orad laabo like ii soo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.